Qaadaya mas-uuliyadda haddii ardadaas waxbarashada ka hadho, qaybtood fikradaha iska soo horjeeda waddanka ay ku biiraan ila way niyad jabeen. Boosaaso oo keliya ardadu ma ahayn, Qardho way jireen, Garowena way jireen. Haddana wasaaradda go'aankay soo saareen iskooladii Boosaaso unbaa loogu yeeray. Maxaa Boosaaso saa'id ku ah oo magaalooyin kale looga reebay iskooladoodii? Imtixaanka jadwalka break timeka baa meesha ka saadheen. Boosaasaa joogta adiga, cadceedda iyo kulka iyo dhididka adigoo kaa muuqda. Ardada reer Boosaaso maxaa loo qadarin waayey xaaladda kulka ay ku jiraan inoo break timeka loogu diiday? Waxaa jiray go'aan wasaaraddu soo saadhay, arday lagu eeday inay fasalle ka soo boodeen, nidaam saxa aysan soo marin. Go'aankii ugu dambeeyey ardaydaasi ma ku wargelisay markaa soo saadheen? Xaggeese ardaydaasi ku dambeeyeen?
Ardaydaas kolley waad ogtihiin broseska mudduu soo socday. Aakhirkii wiigii dhaweyta hadda maalintii Khamiista waxaanu soo saarnay baaq. Baaqaasina wuxuu ku jiraa miidiyaha. Marka mar raba inaan wax badan ka idhahdo, ardada iyo waalidiintaba waa ku wargelinay, waddanka o dhan way og yihiin, Puntland o dhan waa laga ogyahay.
Laakiin wasiir, adigoo mahadsan, waxaa leeyahay wasaaradda iyadoo awooday in bishii Sebtembar ee sanad dugsiyeedku bilaabanayey ay kormeer samayso, kala shaandhayso ardada, ay ardayda iyagoo sanadkaas dhan lacaga bixinayey, haddana markii ugu dambeysay imtixaanka ay dhikaarka ay diiwaangelintii mareen, go'aanka aad ku wargeliseen?
Waad mahadsan tahay. Horta way fiicnaan lahayd, laakiin ardaydu qalad bay sameeyeen, waa la wada og yahay, miidiya ayaa ka qirtay. Qofka qaldanna in la taageero oo lagu taageero qaladkiisa ma fiicna. Marka go'aanku saas ku soo baxay, guddi baa loo saaray, go'aan bay soo saareen, go'aankiina waa la soo saaray.
Ardada waxa lagu haysta waa bedelka inay soo boodeen, galaas ka soo boodeen. Sida saxda ana markuu ardaygu galaas ka boodayo wuxuu tagaa xafiiska waxbarashada ee gobolka. Mas-uuliyadda iyo qaladka maysan iskoolka iyo wasaaraddu lahayn, maxaa ardada loo saaraya?
Wasaaraddu waxba shaqa kuma leh, wasaaraddu waxba shaqo kuma laha. Ardayda iyo waalidiintu waa inay la shaqeeyaan maamulka. Wax qaladna laguma taageerayo, wasaaradduna ma taageerayso.
Yaa qaadaya mas-uuliyadda haddii ardadaas waxbarashada ka hadho, qaybtood fikradaha iska soo horjeeda waddanka ay ku biiraan ila way niyad jabeene?
Ma niyad jabi karaan. Waan ku baraarujinaynaa inay shaqadooda gutaan, inay waxbarashadooda wataan, dhammaystirtaan, waana ka caawinaynaa dhaqaale ahaan. Wixii ka baxayna waa riboortkay ku qoran tahay go'aanadii soo baxay.
Boosaaso oo keliya ardadu ma ahayn, Qardho way jireen, Garowena way jireen. Haddana wasaaradda go'aankay soo saareen iskooladii Boosaaso unbaa loogu yeeray. Maxaa Boosaaso saa'id ku ah oo magaalooyin kale looga reebay iskooladoodii?
Magaalooyinka kale kuma jirin arday, kuma jirin soo booday, waa laga waayey, hal arday baa laga helay. Iskuullada ugu badan halkan ay ahaayeen waddanku focus garaynaya.
Gabagabadii, imtixaanka jadwalka break timeka baa meesha ka saadheen. Boosaasaa joogta adiga, cadceedda iyo kulka iyo dhididka adigoo kaa muuqda. Ardada reer Boosaaso maxaa loo qadarin waayey xaaladda kulka ay ku jiraan inoo break timeka loogu diiday?
Runtii way fiicnaan lahayd, laakiin in haddii Boosaaso la qadarinayo, meelo badan oo kale in la qadariyo, waddanka o dhan in laisla qadariyaa fiican. Qolo gooniya waxba maanaan samayn. Nasiib qolo waliba meeshay joogto inay ku iimaansato, waayo waxaa la saxayaa qaladaadkii dhacay sanadii hore baan isleenahay saxa haddii Ilaahay idmo. Saasaan uga dhignay inay isku xigaan.
Sanadka xiga ma sidaanoo kaleeta ardada marka diiwaangelinta imtixaanka gelayaanin aad imtixaan ka reebi doontaan mise Sebtembar ama 9-aha sana dugsiyeedka bilowgiisa ayaad kala shaadhayn doontaan?
Waxaan rajaynaynaa inaan waxbaba dhicin ba wax qalada, insha Allah. Aad iyo aad inka mudan.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.